Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maal, guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, ayaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye Gaasa Nuux Ismaaciil Tani, waxa uu faahfaahinay ka siiyey deeqdan waxbarasho ee jaamacaddu ay ugu deeqday 18-ka arday.
Jaamacadda Alfa sanadkan maanta ah waxay go'aansatay inay xusto ciidamada qaranka caruurtooda, ciidamada qaranka guud ahaan, gaar ahaan kuwa jooga jiidda hore caruurtooda, in aanu deeq waxbarasho siino ayaanu go'aansanay. Deeqdaasoo noqonaysa 18 arday, 10 Hargeysa ah, 5 Burco ah, 3 Berbere ah. Waxa weeyaan saddexdii meelood ee jaamacaddeedii ku taalay. Saddexdaa meelood gobol gaara waxba maanaan siin anagu. Somaliland ciidamadeeda jiidda hore joogaanu siinay oo koobsanaya dhammaanba gobollada Somaliland. Markaa mar kastaba waxa weeye annaga mudan, waxa weeye waxay naga mudan yihiin sharaf iyo qadarin bay ciidamadu guud ahaan inaga mudan yihiin. Sanadkaa maantana sidaasaanu go'aansanay, taliye. Markaa noqonna mayso tii u dambaysay. Waxaan rajaynayaa inuu halkaasi uu xidhiirkeenu ka sii socdo. Ciidamada kale iyagana kama midhnin oo waxbaanu siinaa, laakiinse sanadkaa maanta ah deeqda waxbarashaanu bixinayno halkaasaan u leexinay. Inkastooy tahay dhibic marka loo 18 la yidhaahdo qof waa dhibic, haddana waxa yari wax la-aantuu dhaamaa, wax yari wax la-aantuu taliya dhaamaa. Marka waxaan jecelahay inaad iga guddoonto 18-ka arday aan idku deeqnay.
Geesta kalena, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa ka warramay deeqdan waxbarasho iyo dareenka ay muujinayso kadib markii uu jaamacadda Alfa ka guddoomay deeqdaasi waxbarasho.
Waxaa iyadoo muhiim ah oo aan la iloobi karayn inay yidhaaheen ciidamada jiidda hore ayaanu ugu deeqnay 18-ka boos oo free ah ayaanu ugu deeqnay. Waxay muujinaysaa yacni jacaylka u qabo ay u qabaan ciidamadooda iyo danaynta ay danaynayaan, iyagoo og inay dan yar yihiin, haddana in ay ka kabaan intay kari karaan. Waa jaamacado, jaamacaddu waa in isbixisaa, haddana tiyo sidaa xaaladdu yahay ayay noo hureen 18-ka boos oo yidhaaheen ciidamada jiidda hore hala siiyo. Waxaan umalaynayaa waa arrin aada qiimo u leh oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen waa mid taarikhdaydii gelaysa, waana idin mahadnaqana anagu haddaan ciidanka qaranka nahay.